Dowladda Itoobiya ayaa heshiis taariikhiya la gashay shirkadda weyn ee laga leeyahay dalka Nigeria ee Dangote Group si loo dhiso warshad soo saarta bacriminta beeraha oo ka mid noqon doonta kuwa ugu waaweyn dunida, taasoo laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida. Heshiiskan ayaa toddobaadkan la dhammaystiray, waxaana loo arkaa tallaabo muhiim ah oo kor u qaadi doonta wax soo saarka beeraha dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay in mashruuc ay wadaagi doonaan dowladda oo heshay 40%, halka shirkadda Dangote Group ay heli doonto 60%. Dhismuhu marka uu dhammaado, warshaddu waxay awood u yeelan doontaa inay sanad walba soo saarto 3 milyan oo tan oo bacriminta iyo nafaqada beeraha ah, iyadoo tani ay ka dhigayso warshaddii ugu weyneyd ee abid laga dhiso Itoobiya, isla markaana ka mid ah shanta warshadood ee ugu waaweyn caalamka. Khabiiradu waxay sheegeen in warshadan cusub ay wax weyn ka bedeli doonto beeraha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo bacriminta ay warshaddu soo saari doonto ay yareyn doonto ku tiirsanaanta dibadda, waxayna ka dhigi doontaa qiimaha mid jaban oo beeralaydu awoodaan, iyadoo sare u qaadaysa wax soo saarka dalagyada. Mashruucu wuxuu sidoo kale abuuri doonaa kumanaan shaqo iyo shaqaale cusub oo soo gala deegaanka Soomaalida, kaasoo muddo dheer la ildarnaa maalgashi yar, isagoo dhismuhu ka bilaabmi doono magaalada Godoy ee gobolka Shabeelle. Falanqeeyayaasha ayaa xusay in heshiiskani uu tusaale fiican u yahay sida iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay loogu adeegsan karo horumarka warshadaha iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, khibradda caalamiga ah ee shirkadda Dangote iyo doonista Itoobiya ee ku aadan sugidda cunto ku filan ayaa ka dhigaysa mashruucan mid guuleysta. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.